Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo u dhaqaaqay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si Ceelbuur iyo Galhareeri maleeshiyada looga saaro. Faahfaahin ayaa idinkaga haya xuduudda ciidan ee Ahlu Sunna maanta ay soo bandhigtay. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo loogu baaqay in si deg deg ah xilalka uu kaga qaado saraakiisha ciidanka ku hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, maxkamadna uu soo saaro. Waan eegi doonaa. Maleeshiyada Al-Shabaabna waxay isaga carartay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ciidamadii dowladda ay dhowaan geysay Shabeellaha Hoose ee halkaasi howlgal culus ay ka bilaabeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna go-aankii u dambeeyey ayay isla meel dhigeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku baagan tahay 23-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kale. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Ururka Ahlu Sunna Waljamaaca waxay soo gebagabeeyeen abaabul iyo qaabeen ay ciidankooda ay ku sameynayeen, waxayna hadda ku wajahan yihiin sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galguduud meelo ka mid ah. Meelaha ciidanka Ahlu Sunna hogaankooda ay sheegeen inay aadayaan waxaa ka mid ah Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah xarumaha ugu waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa ciidanka lagu diyaariyey, maalmaha soo aadan ayay dhaqaaqi doonaan. Muuqaaladana waa muuqaalo muujinaya ciidanka Ahlu Sunna cududooda iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka oo ay wataan oo loo dhammaystiray si Al-Shabaab ay u aadaan. Hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca hore waxay u sheegeen inay dib u gelayaan dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama kooxdu hadda la warinayo in gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug uusan kooxdu aysan u joogin maleeshiyaad badan. Culeyskeeda iyo sidoo kale ciidankii ay haysana kooxdu waxay ku kabtay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ahlu Sunna waxay ka faa'iideysanaysaa fursadaasi, waxayna u dabmareysaa amba ay u dibmareysaa maleeshiyada Al-Shabaab deegaano badan oo kooxdu ay joogtay oo ciidan badan aysan u joogin. Tallaabadan waxay muujinaysaa in la wiiqayo awood ahaan maleeshiyada Al-Shabaab deegaanada maamulka Galmudug. Ciidanka kusugan Shabeellaha Dhexena haddii ay dhaqaaqaan oo ay la wareegaan dhammaan deegaanada maleeshiyada ay joogtana, waxay ka dhigan tahay in Hirshabeelle iyo Galmudug kooxdu laga tirtiray. Ciidanka Ahlu Sunna haddii ay dhaqaaqaan oo Ceelbuur iyo Galhareeri aadaanna, kooxda Al-Shabaab magaalooyinkii ugu waaweynaa ayaa gacanta loogu dhigayaa oo howlgal culus uu ku socdo. Maleeshiyada Al-Shabaab tan iyo markii ay bilowday weerarada arbushaada ah, khasaarihii ugu badnaa ayaa ku gaaray kooxdu. Ilaa iyo dhowr aag oo ay kooxdu isku dayday in weeraro arbushaada ay ka geysatana, khasaaro culus ayaa kasoo gaaray. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya loogu deeqay ayaa duqeymo fulinaya Jubbada Dhexe. Weli waxaa ku socda duqeyn culus oo kooxda Al-Shabaab meele ay ku sugan yihiin lala dhacayo. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa in Ahlu Sunna Waljamaaca ciidankeeda ay banaanka soo dhigtay, dagaalka Al-Shabaabna ay gelayaan? Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhanka kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe kulamo ayuu weli la yeelanayaa, isagoo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay kulamo la qaatay xubno ka mid ah dadka dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in dadka dega Shabeellaha Dhexe ay qalabka u qaataan sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada ay cid walba ay degto, kooxda Al-Shabaabna waayahoodii Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle uu isku soo dhammaanayo. Madaxweynaha waxay beeluhu ay ku ballameen in la dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah, dowladda Soomaaliyana ay ku garab istaagto beel walba wixii ay kaga baahan tahay, haddii ay ahaan lahaayeen ciidan iyo sidoo kale saanad ciidanba. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo 3 habeen ka badan wuxuu ku hoyanayaa degmada Cadalle, iyadoo halkaasi uu ka wado abaabulkii sidoo kale dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaana dhaca maamulka Hirshabelle. Gabagabadii wararkeena ayaan soo gaarnay. Nabadoon Abaabul oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayuu ugu baaqay in la xiro amba la arko sargaal loo maxkamadeynayo in ciidankii uu hogaaminayey ay furmaha dagaalka isaga soo baxeen, maadaama uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ciidanka guuldarro xoog leh ay wajahayeen. Nabadoonka taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu fariintaasi u diray. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladii u dambeeyey ee dalka.
Tuuladiisii iyo degmadiisii Shabaabna soo abaabulo habkii loo bixi lahaay. Golaha wasiiradana intaasaan leehay. Ra-iisul wasaarahana waa sheegay, laakiin Masarow aadaan maqlay. Marka hadduu ka yimaado goorba afka la furo wadi rabaa. Taasna waxaan leeyahay golaha wasiiradaan leeyahay taageeradooda afka xataa waa yaryahay. Madaxweynahoodiioo juqaha jaroogeeda ka hoos xaloolaayay shib u yaalaan.
Waxa waaye shib waxba tari mee meesha. Wasaaradda warfaafintana waa ra-iisul wasaaraha dib inuu u nooleeyo. Wasaaradda warfaafinta dhuuntaa looga dhegan yahay, wixii ugu dheganna waa iga og yahay. Tiyaatarkeeda iyo sambuus iyo bur lagu qaybiyo waa laga ijaarto, waaya jaamacado. Waxaasna wax weyn maahan. Dalka dagaal hadduu ku jiro, wasaaradda warfaafinta iyo tiyaatarka in laga arkayo hobolada Waaberiyo hobolayaashaa la rabaa oo dalkan ka jiro. Taasna waxaan ra-iisul wasaarahan u dhaafayaa, laakiin xoogaa wax ka warwareegsa wasiirka waxaan aragnaa hal beriyo shir jaraa-id qabtaa, xalaniisuun isaga naqdaa. Meesha cadaalaa iska xukumo, cadaaladna kor uguma socoto, cadaaladna kama jirto. Meehu cadaalad kula baxay. Waxaan rabaa golaha wasiirada inay ra-iisul wasaaraha ogaado meeshaas. Waxaan rabaa meeshaas in ragaad lagu qabtaa la rabo, maxaa yeele dalka wadnihiisa waayo mau ka dhimaya. Waa golo wasiir baalka shibay u yaalaan wasiirada iyo waa arki maysid, dowladdiiba waxba kama arkaysid. Haddaanba labadan beri madaxweynaha dowtagan waxaan arkaya raadiyaha dowladdo oo madaxweynaha daba joogaan, wax yar ka arkaynay. Meesha haddii la fiirshaba Daash iyo SYL iyo waxyaalo yaryaraan ka arkayay. Universal xataa waa baxdaa, meelaha qaarkood waa tagtaa. Aadan Yabaal ragga joogo, madaxweyne, abaalmarin gaarahay leeyihiin. Dadka markay kala qaxeen nimankii meesha ku adkeystay, taleefanada ka aruurshay shacibka deganay degmadaas, aada isaga xakameeyey. Ninka shuutaa iyo taliyihiisa dad aada wax u qabtay waaye. Madaxweyne, waxaa la rabaa meesha inay lagu kala tartamo abaalmarin. Ninka gacantiisa barkaaya ku dhareeraya isagoo Shabaabna iska jiro, Aadan Yabaal kabruuray, maxkamadiisii shaqadiisii ina ka tegay, wax gaara inuu helaan rabnaa. Xataa raadiyaha inaad ka sheegtood ammaantaa lagaa rabaa, inaad halkii lugooyayo hala qaxa dhahayay iyo kii dadka tumayey celihayay beriga ay sargaal iyo sargaal isla yihiin oo wax kontrabandiiraa jirin oo wax lala xisaabtamaayo jirin ee wax qalad. Xataa waxaan leeyahay Odowaa waa yaqaanaa saraakiisha dadka qaxihaysee. Waxaan rabaa waxuu maxkamad soo saaro waa soo xirow haayo male. Wallaahi inaanan ciidamada qalabka sido eeyan ku socoyn sidii dadweynaha ninkii waxaleeya haleeska dhaafa ma ku soco hayso. Waxaan ka rabnaa dagaalka kasoo bilowday afarta tuulo ee lasoo qaxay, dadkii soo qaxiyey ee Ruunurgood inayba tagaan diideen, ee sida walax sixir ku duugan yahay Cawamadow ka qaxayey, ee dhulkii baxshay, ee ciidankii macaawisleyda ku hor ordayay, saraakiishaas waxaan ka rabnaa in wax muuqdo laga qabto. Madaxweyne, inaad ku xisaabta salsalaaxid ma rabno. Dalka dibaddiisaan wax kala nimiday, xataa khatar waxaa ku jiro hubkayna in la siiyo waayaan buu qabnaa oo Shabaab la siiyo waayo. Marka waxaas waxaan rabnaa in hoos loo dhugto, taleeya ciidanka uu shaqeeyaa la rabaa. Meelaha uu iska rogrogo lama rabee, ha soo xiro saraakiisha dulmiga samaysay oo haddana guddiga lagu daro waayo aan ognahay iyadoo hoogii madoobaheed. Taasna waa taas. Waxaan rabnaa dowladeyna dadka gudaha baarlamaanka ka buuxo ee gudaha Shabaab waa adkaaday, Shabaab saan waaye oo afka dadka ku dudaaya magaalada Muqdisho joogane, nabad sugidda inay shaqo ka qabato waayo. Waxa waaye dad baararka lasoo fadhiisa ayaa jira. Shabaab beriga waxuu godadow maa iska qotay, Shabaab godow isaga baxowhaa, Shabaab maa lagu aadaa, Shabaab maa la yeeli karaa. Waxaas afku dudinaa la yidhaah dadkaas naftirkooda shiilo qaabta. Waxaan rabaa xabsiga madaxweynaha inuu dib u booqdaan rabnaa.
Guud ahaan saaxiibayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL ee nabadgelyo.